Ururka haweenka Nagaad iyo hay-adda Save the Children ayaa maanta kulan u furay haweenweynaha Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, kaasi oo ku saabsanaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo sidii su-aalo layskaga weydiin lahaa sababaha keenaya, sida xal looga gaari karo. Waxaana kulankaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee Nagaad, Khadre Cali Xasan, waxayna ka warbixisay waxyaabaha uu xambaarsanaa kulankan lagaga hadlayay arrimaha haweenka ee dhanka tacadiyada, waxaana ka warbixisay ujeedada kulankan ay u qabteen.
Haddii Ilaahay ina gaarsiiyo mowdka ciddii uu daayo bishaa bisheeda, waxaynu isula soo noqono waxqabad inagoo ka bilaabayna xaafadaheena oo qolo inan waliba markaad guryihiin iyo xaafadihiin iyo magaalooyinka ka timaadaan ku noqotaan, intaad afar shan qofoo guddiga iska saartaan, waxaad tadaan 100-kaa guryo jaarka isku wareegsan, 100-kaasoo keliya aynu secure garayno, wax ka qabano, bal aynu waxqabad ku kala tagna. Maanta runtii waan idiin shirba, waan idiin furayay uun. Kolley waxaa ka doodi doonta khubro aada u badan oo halkan fadhidaan iyo dadkii ehelka u ahaa amba ka damqanayay hawshan inay wax badan ka qabtaan, dadkay daroonkooda gaadhay dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya. Maxay u soo noqnoqonaya? Waxba weynaan ka qabanahayn. Haddaynu wax ka qabanayno every year, sanadkiiba waxuun ka qabanayno, way yaraan lahayd amba siyaabo kale oo wax loo yareeyo ayaynu ka fikir lahayn. Marka qodobada maanta halkan aad ka soo saaraysaan, iyadoo ribadaad soo saaraysaan, waxaad u bedeshaan waxqabad iyo action.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Dhamac oo ka socday ururka maxalliga ee Wyber iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda Save the Children oo iyaguna sharaxay ujeedada iyo muhiimadda uu kulankani u leeyahay haweenka.
Sidoo kale waxaa ka mid ah in had iyo jeer bulshada laftarkeeda guddiyada iyo waxyaabaha maxaa yeelay guddiyada xaafadaha inaan had iyo jeer kulamada iyo xogta la wadaagno, oo aan had iyo jeer iyaga laftarkooda ay noqdaan cidda gate passka oo ah ee bulshada badankeeda lagu gaadhayo. Guud ahaan maxaa yeelay doorka jira ama maxaa yeelay doorka ay ururada bulshadu leeyihiin waa kaas. Had iyo jeerna waxay ururada bulshadu door muhiima ku leeyihiin samaynta iyo curinta siyaasadaha lagu yaraynayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Intii kulankaas socday waxaa dood laga yeeshay qaabka looga bixi karo ama xal looga gaari karo tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee loo geysto.